Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa dadka Soomaaliyeed la wadaagay fariin iyo baaq muhiim ah, waxa ayna u soo bandhigeen fursad mudan in laga faa'iideysto. Halkan aad arkaysaan waa mu'asasada Kahfi oo ubadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah lagu baro xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada culumta shareecada Islaamka. Waa lagu quudiyaa si lacag la'aan ah, waana lagu xanaaneeyaa. Waxaana kafaalo qaaday carruurtan Sheekh Yuusuf Macalin Maxamuud Cali oo ah aasaasaha mu'asasadan. Mu'asasada ayaa ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Muusaley, waxaana maanta booqday Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel la wadaageen baaqan aad muhiimka u ah. Mu'asasada Kahfi ayaa waxa ay xilligan u baahan tahay in laga garab istaago xag dhismo iyo in kaalmo lala gaaro ardayda da'yarta ah ee halkan lagu xanaaneeyo. Waxaana
Ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ku nool inay fartoomaan Ilaahay qowlkiisa. Maxaa yeela, haddii amar Ilaahay aad qaadato, sawawgiyaa ku xiga. In mu'asasadaas lasoo taakuleeyo waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay, ballaarinay u baahan tahay, alxamdulilaahi nolosheedii laga qayb qaatay u baahan tahay. Dadkuna alxamdulilaahi dadaa Ilaahay ixsaan gacantooda geliyey, dadna Ilaahay gacantooda sharow geliya. Kuwa sharta geliya Ilaahay naguma daro. Sheekha marka waxaa waaye meeshaan khayrkaasuu ku haayaa, isagoo dadaal fara badan bixinaayo wixii asaga maanta maaragtay quutulyoomkiisa ahay ummaddaas masaakiinta ah oo meesha joogta oo qur-aanka barta oo cilmiga barta ku taakulaynaya. Waxaana weeye adduunyada markii laga tago ayaa la rabaa waxaas in lagu intifaaco, lagu nacfiyo. Maalna waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: maaluka maa qadamta wa maalu waarisika maa akharta u dhah. Maalkaaga runtaa waxaad hormarsatood Ilaahay agtiisa geysata waaye. Wixii kale maalul waarisay noqonayaan, in laguu soo bixi doono iyo wax lagu samay doono lama yaqaano. Dad badan ayaa adduunkan maal ugaga tega, wax maal lagu tilmaamo de waxa maaragtay ka dambeeyana wax qurxan aysan ahaynin. Qof walbow maanta intaad nooshahay wakhtigu kula siman yahay, camalkaaga aad samaysato Ilaahay geysata agtiisa ayaad wax ku dheefaysaa. Marka in tacaawunkaas laga qayb qaata ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala. Sheikha iyo cinwaanada maaragtay qoran shaashoodaha ayaad kala xiriireysaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Anunkuna alxamdulilaahi maaragtay inaan alxamdulilaahi waxaan ku taageeri karna waa ku taageerinaa, lisaankan hadda waa idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala. Ha laga qayb qaato, ha laga faa'iidaysto. Wakti oo tegaayo oon soo noqonayn waayo waktigaanu. Haddii lays yidhaahdo dadkan waxaa maaragtay waxbaa lagu raadsadaa, waxba laguma raadsanayo. Afxumada iyo wanaagga iyo maaragtay waxyaabaha waa kala duwan yihiin. Meeshaan meel khayreed waaye, khayrkuna ma uusan dhammaanin, khayrkii baa lagu dhex jiraa ilaa qiyaamadu ay ka qumaysana. Ahlu khayrku khayrkay ka shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Waxaan jecelnay inaad ka soo jawaabi doontiin.
Dadkan raatibo shahriyaa lagama qaado, waxbay meesha ku cunaan, waxbaa loogu kariyaa, qur-aankaa lagu baraa, shareecada islaamkaa lagu baraa, culumta maadiga qaybo ka mida waa lagu baraa, shilinna lagama qaado. Sidaas awgeed marka waxaa weeye, haddii shilinkii adiga aad dhiibtay, 100kii doolarood keentay ama 1000kii doolarood keentay, hadduu ku soo baxo qof caalim ah, waxaad ajirkeeda laguu qorahayaa qofkaas inta uu salaadaha tukanayo, intuu qur-aanka akhrinayo, intuu diin faafinayo, adigaa laguu qorahaya, isagana ajirkiisa laga nusqaamin maayo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaariga saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man jahaza ghaasiyan fakaannamaa ghazaa." Qof duulaan u socda qofkii saacida asoo jihaaday la midta. Marka waa sidaasoo kale qof daalibulcilmi oo qur-aan baranaya ama cilmi baranaya qofkii taakuleeya isagoo wax bartay oo caalim noqday la midta. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya oo tacaawunka sameeya.
Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidada kale oon ka helayno, walaalayaal, bacda maxabat illaah, haddaan mu'asasatulkaafi soo taageerno, waa in dhaqaalaheenna Ilaahay noo barakaynayo. Maalka meesha aad ku bixiso kaama nusqaamayo. Ilaaha mid ka khayr badan kuu ballanqaaday sadaqadaa fii sabiilillaahi aad u bixisay in Ilaahay kuugu beddelayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Marka ku kalsoonaw ballanqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, soo saacid mu'asasadan. Ilaahay dadkiinna iyo diinkiinna iyo deeqiinna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Mu'asasadana mu'asasa ay ka soo baxaan caalimiin rabbaaniyiin ah, mucallimiin qur'aan, culimaa'uddiin ay ka soo baxaan Allah ka dhigo. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
Inaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunka daafiisa ku nool u sheegno, meeshaan waxaa la yidhaahdaa Mu'asasatulkahfi. Waa meel lagu caawiyo dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka lagu baro, maadiga lagu baro, wax walba oo tacliimtooda adduunya aakhira aan ficliheed loogu soo saaro. Ummaddaas Ilaahay waxba kama qaadno, waa dad meeshaas ku nool, maasha Allaahu. Waa joogaan dadkii meesha wax ku bartay, ayagoo jaamicaad aadaan, ayagoo masaajid wax ka akhriyaan. Mahaddaas Allah iskale. Marka waxaan doonaynaa ummadda Ilaahay, waxaa la yidhaahdaa in laga qaado dadka aqniyada laguna celiyo dadka masaakiinta, ay ahayd xirfadii rasuulkeena salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi. Annakana shaqadaas inaan qabanno oon dadka masaakiinta iyo dadka xoogoo waxaysta wax ka qaadno, dadkaas ku celinno, Ilaahayna ugu dhowaano ayaan rabnaa arrinkaas. Marka mashaa'ikhda inaan noo faahfaahaysa biidni Illaahi tacaalaa, ayagaan ku wareejinaa mikrofoonka. Wassalaamu calaykum.